Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weheliyo wasiirkiisa amniga xukuumadda Cabdulaahi Maxamed Nuur oo tegey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xarunta NISAna waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa Yaasiin Faray. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Rooble oo soo saaray amar cusub oo la xiriira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba amarkaasi muxuu ku qotomaa, muxuuse diradda saaraya? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Qatar, dal aada u yar oo adduunka ka yaabiyey. Waa warbixin aad ku dhex daawan doontaan barnaamijhuraadkeena. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku dhigay magaalada Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin bidhaamin doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tegay xarunta NISA, waxa uuna ka hadlay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaare Rooble oo shir jaraa'id ku dhex qabtay xarunta Warqadiija ayaa soo hadal qaaday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo xasaasiyad badan uu ku qabo hogaanka NISA. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka amniga ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee NISA Yaasiin Farey iyo saraakiisha kale ee hay-adda, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble ku celceliyey in hay-addan ay muhiim u tahay amniga qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in kiiska Ikraan Tahliil uu weli noo taagan yahay, waxaana maanta baaritaankiisa ku wareejinaya xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa in NISA ay si dhow ula shaqeyso xeer ilaalinta oo wakhti kasta albaabka loo furo. Ha la shaqeeyo qof kasta oo NISA ka tirsan. Waxaad ogtihiin in qof kasta oo in ka mid ah uu cadaalad u baahan yahay. Wasiirka amniga iyo taliyaha NISA waxaan farayaa in si dhow ay ula shaqeeyaan xeer ilaalinta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday saraakiisha hay-adda NISA in ay badiyaan feejignaanta, isagoo sheegay in sirdoon la-aan aanu dalkeennu ka badbaadi karin cadowga dibadda iyo kan gudaha. Waxaan idinku garab taagannahay aniga, madaxweynaha iyo wasiirka amniga shaqada aad qaranka u haysaan. Feejignaan iyo soo jeed badan ayaan idin faraya. Waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii iyo shaqaalihii naftooda ku waayey halgankii dheeraa ee aad soo gasheen, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu sheegay in NISA ay tahay hay-adda keliya ee shaqaalaheeda ay iska ururiyaan qaaraan si ay isugu gurmadaan markii qaarkood dhib gaaro, isagoo ballan qaaday inuu ku biirayo bixinta qaaraankaas, islamarkaana uu hadda bixinayo qaaraankii la iska qaadi lahaa sanadka soo socda. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu soo saaray amar cusub oo la xiriira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradaha dekedaha, gaadiidka iyo hay-adaha amniga, kaasi oo looga hadlay dhibaatooyinka soo noqnoqday ee heysta gaadiidka xamuulka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray mas-uuliyiinta wasaaradaha dekedaha, gaadiidka iyo hay-adaha amnigaba in jidadka loo furo gaadiidka qaada xamuulka ee ka howlgala dekeda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu amray in caqabadahana laga hor qaado gaadiidkaasi oo badeecooyinka geeya kana soo qaada dekeda Muqdisho si loo fududeeyo ganacsiga loona horumariyo dhaqaalaha dalka. Amarkan cusub ayaa imaanaya maalin uun kadib markii uu ra-iisul wasaaraha uu kormeer ku tegay dekeda magaalada Muqdisho, taasi oo ugu kuurgalayay habsami u socodka howlaha dekedda. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbixin ka dhageystay hay-adaha dhaqaalaha dalka iyo mas-uuliyiinta amniga dekedda ayaa kula dardaarmay hay-adahan inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah, Tayeenta iyo dardargelinta adeegyada dekedda ee ina dhowraan hufnaanta nidaamka dakhli ururinta. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno Qatar, dal aada u yar oo adduunka ka yaabiyey. Qatar waa wadan bulsho ahaan iyo balac ahaanba aada u yar, balse galaangal dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aada loola fajacay ku yeeshay adduunka 20kii sane ee ugu dambeeyey. Waddankan yar wuxuu waayahana dambe tiir dhexaad u noqday isku soo dumidda ama dhexdhexaadinta khilaafaadka, dejinta iyo jaangoynta siyaasadaha iyo habmaamulka dowlado badan. Doorka xalinta khilaafaadka ee Qatar ayaa xiliyadan dambe gaaray ama ka hormaray kuwa dowladaha ugu awooda badan caalamka, waana sababta keentay inay dowladahaas xal bidaan inay Qatar uga dambeeyaan xalweelidda mushkilado fara badan oo ay ugu horeyso arrinta sii deynta maxaabiista ku jirtay gacan Jabhad Al Naasir, shabakadda Xaqaani, ISIS iyo sidoo kaleba Daalibaan. Qatar waxay adduunka ka iibisay in wadahadal lala galo Daalibaan, waana dalkii koowaad ee u gurmaday Daalibaan oo sabab u noqday howlgelinta gegida diyaaradaha dalka iyo xafiisyada kale ee dowladda, ayadoo dhowaanahan ku guuleysatay in ay shir ballaaran isugu keento Midowga Yurub, Maraykanka, wakiilada Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska, kuna qanciso ballanqaadka yaboor dhaqaale oo ay Afghanistan iyo Daalibaan baahi badan u qabaan xilligan. Qatar waxay ka libin keentay go'doomintii ay xulufada Sacuudiga saareen, ayadoo gurmada ka helaysa dalal ay kasbatay. Qatar waa waddan yar oo ku yaala galbeedka qaaradda Aasiya, marka Soomaaliya lala barbardhigana balac ahaan ka noqonaya wax ka yar 2% dhulka Soomaaliya ama 15 jeer balac ahaan ka yar magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waana dal ay dadka soo galootiga ah ee usoo shaqo tegay ay 8 jibaar ka badan yihiin muwaadiniinta dalka u dhalatay oo lagu qiyaaso wax ka yar 400,000 oo qof. Qatar waa dal cimilo ahaan kulul, dhulkiisa inta ugu badanna uu saxaro yahay oo ay ku yar yihiin biyaha dabiiciga ah iyo dhulbeereedka wax soo saarka leh. Xukunka markaan eegno, Qatar waxaa xukunkeeda gacanta ku haya Amiir Tamiim bin Xamed oo sanadkii 2013kii uu xukunka ku wareejiyey aabihiis Xamid bin Khaliifa, oo qudhiisa xukunka afgembi uusan dhiig ku daadan ugala wareegay aabihiis Khaliifa bin Xamed sanadkii 1995tii mar uu dalka safar uga maqnaa. Qatar waa dal aysan ka jirin furfurnaan siyaasadeed oo dhanka xisbiyada ah. Amiirka oo gacanta ku haya hay-adaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka ayaa soo magacaaba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dalka, isagoo la tashanayo golaha wadatashiga dalka oo u badan qoyska boqortooyada ah. Haddana wuxuu dalkan ku najaxay xasilooni siyaasadeed iyo horumar baahsan oo dhanka bulshada ah. Qatar waxay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga sida saliidda iyo gaaska oo wax soo saarka dhaqaalaha dalka 90% ka ah. Qiyaastii 30% gaaska adduunka laga isticmaalo wuxuu ka imaadaa Qatar, ayadoo keedkeeda saliidda lagu qiyaaso 25 bilyan oo fuusto. Qatar waa dalka ugu horeeya dhanka soo saarista iyo dhoofinta gaaska, waana dalka saddexaad ee keedka gaaska ugu badan leh marka laga tago Ruushka iyo Iiraan. Dhaqaale aada u ballaaran oo ay garab socdaan maamul iyo maareyn aragti fog leh ayaa u horseeday inuu dalkaasi ka mid noqdo kuwa ugu dhaqaalaha horumarka bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha iyo xasiloonida fiican Bariga Afrika iyo adduunka. Muwaadiniinta u dhashay Qatar oo tir ahaan aada u kooban ayaa qiyaas ahaan noqonaya dadka ugu dhaqaalaha badan adduunka marka loo eego qoondada shaqsi kasta kusoo aadaysa GDP per capita. Qatar oo dhaqaalaheedu ku tiirsanaa wax soo saarka tamarka saliidda iyo gaaska, waxay goor hore dareentay in caalamku doonayo inuu yareeyo isticmaalka tamarka gaaska iyo batroolka si loo dhimo waxyeeladiisa deegaanka iyo noolaha. Haddaba, si ay u yareyso ku tiirsanaanteeda shidaalka, waxay daha ka rogtay mashruuc loo yaqaano kala duwista dhaqaalaha ama economic diversification, kaasoo lacag gaaraysa 400 oo bilyan oo dollar uu sanduuqa hantida madaxa bannaan Sovereign Wealth Fund ee Qatar ku maalgeliya ku dhowaad 40 dal oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Jarmalka, Faransiiska iyo Turkiga. Meelaha miisaanka leh ee Qatar maalgashiga ku samaysay saamigana ku leedahay waxaa laga xusi karaa airboortka London ee Heathrow, shirkadda diyaaradaha British Airways, Bangiga Barclays, shirkadda baabuurta Jarmalka ee Volkswagen iyo bangiga Deutsche Bank, Rwanda Air iyo Kigali Airport, airportka caalamiga ah ee Moscow Vnukovo iyo shirkadda tamarta Rosneft, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo suuqa sarifka saamiyada ee Turkiga. Warbixinta Qatarna, daawadayaal, waxaa idinkugu dhammaystiri doonaa barnaamijyadeena xiga. Markaana haddaynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay magaalada Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal military oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk iyo AMISOM ayaa Al-Shabaab loogala wareegay gacan ku-haynta magaalada muhiimka ah ee Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Basra ayaa waxaa muddo haystay kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay kasoo qaadeen weeraro badan oo dhimasho leh oo lala beegsaday AMISOM, ciidamada dowladda iyo dad shacab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in howlgal socday ee 16-kii ilaa iyo 12-kii Oktoobar oo fuliyeen ciidamada Gorgor oo taageero ka helaya AMISOM uu horseeday in Al-Shabaab looga saaro magaaladaasi. Howlgalkan toddobaadkan socday ayaa ku bilowday ayada oo ciidamada Gorgor iyo AMISOM ay eryadeen Al-Shabaab ku sugnaa tuulada Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa kadib dhexda u galay Al-Shabaab baxsada ah tuulada Nadarsalaam oo qiyaastii 1.5 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Basra. Taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada, Jenaraal Don Nabasa, ayaa sheegay in qabsashada Basra ay muhiim tahay, sababtoo ah waxay ahayd saldhig ay weeraro dhimasho leh marar badan ka soo qaadeen Al-Shabaab. Basra waxaa sidoo kale loo adeegsan jiray in lagu soo diyaariyo baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyo iyo in lacagta canshuurta looga qaado beeraley iyo ganacsatada gudaha, ayuu yidhi Jenaraal Don Nabasa. Dowladda Soomaaliya ayaan weli dhankeeda war ka soo saarin qabsashada magaalada Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.